رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب من تجب عليه ومن لا تجب. Jumcadii ayuu kusoo dhex jiray oo ka hadlayay. Marka wuxuu yidhi: man tajibu, ciday ku waajibayso jumcadu, calayhi korkiisa, iyo waman laa tajibu, iyo ciddayna ku waajibayn. Yaa jumcada lagu leeyahay oy laasim ku tahay, yaanse lagu lahayn? Can Cabdillaahi bni Camrin can ilnabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi sal ly waslam: aljumucatu, jumcadu, calaa man, ruux korkii bay ahaatay, samica maqlay, annidaa'a, aadaanka. Jumcadu waxaa lagu leeyahay oy korkiisa tahay ciddii aadaanka maqlaysa. Rawaa waxaa wariyay Abu Daawuud wadaara Qutni. Wa qaala Daara Qutni wuxuu yidhi fiihi, xadiidka dhexdiisa: inama aljumucatu, jumcadu, calaa man, cid korkii unbay ahaatay, samica maqlaya, annidaa, aadaanka. Ciddaa keliya unbay korkiisa tahay. Xadiidkaasi sanadkiisu waa daciif. Waxaa ku jira in la yidhahdo Abu Salamata bnu Tabiih. Abu Salama nin la yidhahdaa ku jira sanadkiisa oo majhuul ah, wakadalika Cabdullaahi bnu Haaruun oo isagana majhuulah ku jira. Rafcintiisana waxaa la gooni noqday sidoo kale, waa cillo saddexaade, nin la yidhahdo Qabiisatu bnu Cuqba oo khilaafay Sufyaan asxaabtiisa intoodii kale oo xadiidka mowquuf ka dhigay. Marka xadiidku marfuuc markuu yahay waa daciif, sida sawaabkaana waa inuu mowquuf yahay. Waqfigiisa waxaa rajaxay alimaam Abu Daawuud, Cabdilxaq Alishbiili iyo Sheekh Albani. Marka waxaa la dhahayaa asaxiix annahu mowquuf, ama marfuucan waa daciif. Waxaa daliishaday xadiidkan jumhuurtaa daliishaday, Imaam Maalik, Shaafici, Axmed iyo Isxaaq, oo waxay u daliishadeen jumcadu cidday ku waajibaysa waa cidda aadaanka maqlaysa, jooga meel aadaanka laga maqlayo. Macnaha hadduusan aadaanka maqlaynin oo meel aan aadaanka laga maqlaynin uu joogo, jumco laguma le bay dheheen. Wuxuu leeyahay alimaamu Shawkani caleyh raxmatullah, xadiisku daciifa ha ahaado, laakiin daahirka macnihiisa waxaa xoojinaysa aayadda Qur'aanka: yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illah. Markii loo dhawaaqo oo maalinta jumcadda ah, salaada jumca markii laydinku yeedho loo dhawaaqo, Ilaahay dikrigiisa aada oo u degdega. Marka idaa nuudiya waxaa laga fahmayaa buu leeyahay aadaanka ciddii maqlaysa inay ku wajahantah. Waxaa kaloo loo deliishanayaa buu leeyahay axaadiista ku soo aroortay jamaacada, salaadda jamaacada, sidii ninkii indhaha lahaa Citbaan fii Saxiixi Muslim xadiidkiisa ku yimid ee ku yidhi: Nebi Alla, waa indhala ah, cid isoo kaxaysana ma leh. Uu dhihi jiray: hal tasmacu nidaa, aadaanka ma maqashaa salaadda loo dhawaaqayo? Haa buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi: fa ajib, mar haddaad maqlayso imow. Marka in aadaanka maqalkiisa ay salaada jamaacadu ku xidhan tahay buu ku tusi. Jumcaduna waa la mid buu leeyahay. Ayib, sidaasi marka jumhuurtaa qabta, xadiidkanayna deliishanayaan. Ra'yi kalea jiroo dhahaya ma ahe aadaanka hadduusan maqlin magaalada joogo, walow aadaankaba yuusan maqlina waa lagu leeyahay. Aadaanka laga hadlayo xadiiskuu sheegayo waa aadaanka halkii aadaanay jiri jiray zamankii nebiga sal lla lay slam. Ilaa waqtigii nabiga hal aadaan baa jiray oo xilliga imaamku uu mimbarka ku fadhiisto la aadaami jiray.
Aadaankan kale ee hore aadaanu Cumaan baa la yidhahdaa, Cumaan baa jideeyey radia allahu tacala canhu wa ardaa. Marka laakiin aadaanka jumcada ee axaadiista ku soo aroora waa uun kaas wakhtigii nebiga jiray sal ly slam, kan kale waa dambeeyey. Ayib, a'immada iyaga ah ee haddaan soo sheegnay, Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo ayagoo dhahaya ciddii aadaanka maqlaysaa jumcada lagu leeyahay, baa haddana wuxuu ka soo guurinaya alimaam alciraaqi caleyh raxmatullah in ay jumcada ku waajibinayaan dadka magaalada deggan xataa haddayna aadaanka maqlin. Aadaanka maqalkiisa waxay leeyihiin waa ciddii ka baxsan magaalada, laakiin ruuxii magaalada deggan xataa magaalada meel uusan aadaanka ka maqlayninba ha joogee, isaga waa inuu jumcadu yimaaday leeyihiin macnaha. Saasuu ka soo yuu ka keenay, yuu ka warinaya macnaha. Amaa ciddii magaalada ka baxsan ayada waa taa aan tilmaanno oo isku khilaafsan yihiin macnaha. Ayib, can Xafsata radi allahu tacala canha, maqalka aadaanka laga hadlayo ee taqriiban waa aadaankii wakhtigii nebiga sal lla alay wasalam. Mikrofoon la'aan baa la aadaami jiray. Dabeecadda magaaladuna waxay ahayd magaalo iska bidaa'i ah oo aan saro dheerdheer lahayn. Marka meelaha noocaasoo kalea baa laga qiyaas qaadanaya aadaanka noocaasa ilaa xaggee laga maqli karaa markii la leeyahay aadaanka maqalkiisa macnaa. Ama kan mikrofoonnada iyo waa dambeeyey. Can Xafsata radia allahu tacala canha, radia allahu tacala canhuma, ana nabiya, nabigu sal lay waslam, qaala wuxuu yidhi: rawaaxu ljumucati, jumcada aaditaankeedu, waajibun waa waajib, calaa kulli muxtalimin, ruux kastoo qaangaadh ah korkiisa ayuu waajib ku tahay. Rawahu Nasaa'i baa wariya, waa xadiis saxiixa wey. Wuxuu faa'iidaynayaa mafhuumkiisa, mantuuqiisa wuxuu faa'iidaynayaa ruuxa qaangaadhka, ruux kastoo qaangaadha in jumcada lagu leeyahay. Mafhuumkiisana wuxuu faa'iidaynayaa ciddii aan qaangaadh ahayn inaan jumco lagu lahayn. Sidaasina waa sidaa laysku waafaqsan yaho, ciddii qaangaadha jumcada waa lagu leeyahay, allahuma dad la soo reebi doono mooye. Ciddaan qaangaadhka ahayn oo carruurta ah oon weli qaangaadhin inayna jumcadu ku waajibayninna waa laysla ogolyahay, oo mafhuumka xadiidka ah xadiidkan ka dambeeyana waa caddayn doonaa. Wa can Taariq bni Shihaabin can inabiyi sal lay waslam, nabiga wuxuu ka warin, qaala inuu nebigu yidhi sal lay wasalam: aljumucatu, jumcadu, xaqun waa shay sugan oo laasim ah, calaa kulli muslimin, muslim kasta korkii, fii jamaacatin, jamaaca dhexdeed inuu ku tukado, fii jamaaca, ilaa arbacatan, afar mooye. Yacni waxa weeyaan waa waajib muslim kastay waajib ku tahay inuu jamaaco ku tukado oo dad kaleeta la tukado jumcada, ilaa afar ruux mooye. Afartaasi cabdun mamluukun waay, addoon la leeyahay, addoon la leeyahoo sayidkiisuu leeyahay oo bini aadan addoon u ah, kaa isagaa muslimba ha ahaadee jumcadu kuma waajibayso. Aw imra'atun, ama haweenay mooye, haweenkana kuma waajibayo, waxay jamaacadii baaban ku waajibaynin. Aw sabiyin, aw sabiyun, ama ilmo yar, ilmo aan qaan gaadhin, aw mariidun, ama ruux jiran. Waxaa wariyay Abu Daawuud baa wariyey, wakadalika waxaa soo saaray Daara Qutni iyo Bayhaqi, waxaa saxiixiyey Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay, waxaa kaloo saxiixiyey alimaamu Nawawi iyo Sheekh Albani way saxiixinayaan. Bal Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay saxaxahu hayru waaxid, yani culimo badan baa saxiixisa buu leeyahay. Ragga saxiixiya waxaa ka mid alxaafid Alciraaqi baa ka mid. Wuxuu yidhi sheekh, qaala wuxuu yidhi, qaaladan waxaa iska leh Tirmidi. Qaala wuxuu yidhi Abu Daawuud wa Taariq bnu Shihaab, Taariq bnu Shihaab ninka la yidhaahdo, qad ra'aa wuxuu arkay annabiya, nebigu maqlay yuu arkay sal lla lay wasalam, walam yasmac, ma uusan ka maqlin, minhu xaggiisa shay-an, wax muusan ka maqlin. Taariqa xadiiska warinayaaye wuxuu ahaa raggii iyagoo yar yar a nebiga arkay sal alla lay wasalam, laakiin wax xadiisa kama warin. Marka waa saxaabi, laakiin waa saxaabi yar, waana ragga axaadiistooda lagu tiriyo sida axaadiista taabiciintoo kale lagu tiriya. Raggii nebiga arkay sal lay slam iyagoo yaryar laakiin aan waxba ka maqlin.
Waxay u badan yihiin muxadisiinta mucdamkoodu waxay yidhaahdaan axaadiista ay nebiga ka wariyaan inta badan saxaabaday ka qaateen, saas daraaddeed mursalu saxaabi baa yaa laga dhigaa macnaha. Wax ma yeelaysa marka marba hadduu saxaabi yar yahay, axaadiista uu warinayo nebiga kama maqlin, laakiin saxaabaduu ka maqlay. Marka mursalu saxaabi cinda jamaahiiri ahlilcilmi waa xuja, waa xuja oo yani waxba yeeli maysa macnaha, sidaas weeyaan. Ayib, xadiidku marka waa xadiis sugan waay, xadiisku waa xadiis sugan. Wuxuuna leeyahay sidoo kale axaadiis kaleo u markhaati kacayso oo shawaahid ah. Jumcada waxaa lagu leeyahay afar ruux waxaan ahayn addoonka laguma leh, waa cinda aljamaahiir saasay qabaan, addoonka inaan lagu lahayn. Haweenaydana laguma leh, waa laysla ogolyahay iyadana. Ilmaha yarka ana laguma leh, isagana waa laysla ogolyahay. Mariidka xanuunsanaya ee aan soo gaadhi karinna isagana laguma leh, waa madhabuljumhuur iyadana. Ruux xanuunsanayan jumcada imaan karin ama mashaqo iyo dhib ay ku tahay inuu yimaado, kaana laguma laha. Maxaa yeelay hadday jamaacadu ka dhacayso jumcaduna way ka dhacaysaa, soo macnaha oo waa qawaaciddii oo rafculxarajka iyo qawaaciddii taysiirka shareecada iyo halkaasay hoos tegaysa macnaha. Xadiidkan waxaa loo deliishaday inay jumcadu tahay fard min furuudi alacyaan, waana sida daahirkiisa ka muuqata, dadkaasi laga soo reebay mooye inta kalena inay ku waajibayso. Ayib, meesha waxaa muuqata marka ruuxu marba hadduusan musaafir ahayn, qaangaadhna uu yahay, uusanna xanuunsanaynin, jumcada in lagu leeyahay. Wax daliil ah oo jumcada ka ridayana ma jiro. Waxay jawaab u tahay su'aashii habeenkii dhowayd oo ahayd qaxootiyada jumco ma lagu leeyahay. Su'aashii imaanaysa qaxootiyadu ma musaafiriin baa? Yah, ma wada dumar baa? Ma musaafiriin baa? Ma carruur baa? Ma addoommo la leeyahaybaa? Kulligood ma wada muxuu ahaay ma wada jiran yihin? Yah, intaa hadday noqon waayaan qolada jumcada lagu leeyahay ku jiraan. Marka musaafiriinna ma aha. Halka qodobay soo geli karaan waa inay musaafiriin yihiin, musaafiriinna maaha bilitifaaq. Reerahoodii iyo carruhoodii baa u degan, meel kaley degan yihiin ma jirto. Meeshanay muxuu ahay wakhti joogeen, meeshii ay degganaayeenoo horena duruufay uga soo tageen. Markay ka safraanoo ka tagaan ha la arko, laakiin intay meesha degan yihiin dhulka ile halkaasay ka degan yihiin. Mana jirto wax la yidhaahdo lamana helayo ruuxaan adduunka meella ka deganaynoo adduunka o dhan musaafir ku wada ah. Buqaca unbaad dhulka ka deganta. Haddaad tidhahdo magaaladan Soomaaliya ka degi jiray baan muqiim ku ahay, dee iyadii markii aad tagto heer kuuma joogo, iyadaad musaafir ku tahay. Haddiiba la yidhaahdo sida kutubta fiqiga ku qoran annagu ma deganin, iyada lafteeda waxaa la helayaa dad aad u fara badan oo masalada haddii la yidhahdo kimaandho ma haysanno oo halkaa bahasha lagu soo ururiyo, kimaandho ma haysanno, boqolaal kimaandho haysataa qaxootiyada deganoo Kenyaan ah oo dadkii deegaanka ahaa. Ayaga hadday jumco tukadaanna ciddii la tukanaysa kale xataa madhabka Shaaficina la tukaday ah. Marka waxaba yaraatee asal iyo qiil loo hayo ma ay jirto, laakiin wadaadadu imtixaanka haystaayo waxa weye fahamkaa ka khaldamay, fahamkaa ka khaldamay. Masaladii markii la caddeeyey oo jumcadii la oogayna ayagiina ay ka gaabiyeenna waxoogaa waxaa gashay muxuu ahaay ficiladii iyo xasadkii wadaadada geli jiray. Marka nooc dagaalaa yimid. Marka masalada mar haddii adugu aad dadka sheekh u ahaydo, wixii aad adigu fulin weydo nin kaa dambeeyey uu fuliyo, wadaadku sidiisa wuu dagaalami ilaa adyadii hore Ilahay u naxariista mooye. Ishkaalka meesha yaalla marka ishkaal adilo iskhilaafsan salka ku haya ma aha, laakiin ishkaalka meesha yallaayey waa faham qalloocday, waa faham qalloocday. Waa inaynan musaafiriin oo xugun musaafiriin aynan haysaninna, ayaga laftooda axkaamtii musaafirka dadka ma wada siinayaan. Wataan soo sheegnay salaadaha in la gaabiyay ahayd, soonka dadku way iska afuri karaan, jumcada marka la soo gaadho laydinkuma leh. Axkaamtii musaafirka dadka hala wada siiyo. Haddaadan wada siinaynin waa inaad yacni ama wada siiso ama aad ka wada qaado. Laakiin markii salaada jumcada la joogana musaafiriin baa tihiin, axkaamta kaleo dhanna musaafiriin ma tihiin, war saxa maaha masaladaasi. Marka waxa weeyaan dadkaasi musaafiriin maa, waa muqiimiin, dhulkaasay degan yihiin, Intii Ilaahay u qadarayna deganaan doonaan, wabitaali axkaamtii muqiimkay qaadanayaan. Sidaas macana. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabiyi sal lay waslam qaala, nabigu wuxuu yidhi: alaa hoy, hal casaa ma mudan yahay axadukum midkiin an yattakhida inuu yeesho assubbata, xoogaa xayn ah oo min alghanami adhi ah. Subbada waxaa la yidhaahdaa waa koox tirada 40, 20 ilaa 40, qaarkood waxay leeyihiin 60 ilaa 70, aduu xayn waay. An yattakhida inuu yeesho assubbata oo min alghanami adhi ah calaa ra'si miilin aw miilayn, meel mayl jirta ama 2 mayl jirta. Maylku annagii soo sheegnay, meel dhowr kilomitir jirta inuu muxuu ahaayey adhi xayn adhiya ku yeesho, oo fa yatacadaru marka ay adkaato calayhi korkiisa uu ku adkaado alkala'u daaqii markaa uu ku adkaado. Meelaan magaalada ka fogayn xayn adhiya inuu ku samaysto, kadibna xoogaa daaqii iyo ku yaraado ama ku adkaado, markaa uu baahdo inuu la yara fogaado. Ayb, uma kadibna oo fa yartaficu markaa uu la kor noqdo, yacni adhigii uu la kor noqdo, xayntii uu magaalada kala fogaado. Uma kadibna tajii'u ay timaado aljumucatu, jumcadii ay timaado, oo falaa yajii'u uusan imaanin, walaa yashhadu una soo xaadirin. Ilan waxoogaa adhigii baa la yara fogaaday oo magaaladii kala yara durkayoo daaquu la yara raacay, kor buu yara aaday. Wa tajii'u haddana ay timaado aljumucatu, jumcadii labaad, oo falaa yashhadhuha uusan soo xaadirin, xataa yatbacu allaahu ilaa uu daboolo calaa qalbihi qalbigiisa korkiisa. Siduu uun adhigiisa u daba socdooo jumcadiiyo jamaacaadka uga maqan yahay, in qalbigiisa markaa la daboolo, markaasi laga khayrka laga qaado. Rawahu Ibn Maajah baa wariyey xadiidkaasi, sanadkiisa waxaa taxsiiniyey Alxaafid Almundiri, Ibnu Khusaymina uu tiiriyey fii saxiixihi, Sheekh Albaanina sidoo kale waa taxsiininaya. Buusiri isagu wuxuu leeyahay sanadkiisu waa daciif oo Mahdi ibnu Sulaymaan baa ku jira, laakiin xadiidka taxsiinkiisu waa shawaahid buu leeyahay. Waxaana xadiidka ku sugan hanjabaad iyo goodi dadka jumcada ka mashquulaya. Waxaa kale kutusaysaa oo loo deliisanayaa dadka magaalooyinka ka baxsan in jumcada lagu leeyahay, marba hadday imaan karaan, oo daaq baan raadsannay iyo dan baan yeelannay ayna jumcadu kaga dhacaynin. Waana masaladaan soo tilmaannayoo culimmada badankood waxay leeyihiin ciddii imaan karta, ciddii culimmada qaar ka mida waxay leeyihiin marba hadduu magaalada ka agdhow yahay jumcadana uu soo xaadiri karo waa inuu yimaado, laazim bay ku tahay. Qaar ka mida waxayba leeyihiin hadduuba meel uu habeenkii uga hoyan karo reerkiisa, hadduuba magaalada u jiro waa inuu yimaado. Adugu masaladu waa masale khilaafiya, laakiin xadiidkan daahirkiisa waxaa laga qaadan inuu jumcada imaanayo, hadduu imaan waayana cuquubadaasi ay ku dhacayso macnaha. Wa can Alxakam ibni Cutayba wey can Ilmiqsam can Ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi: lama bacaa markuu diray rasuululahi sal lay wasalam Cabdullaahi bnu Rawaaxa fii sariyatin, ciidan yar dhexdiisa markuu diray, ciidan yar oo ama gaadmaa ama muhimmad loo diray ayuu Cabdullaahi bnu Rawaaxa nabigu raaciyey sal lay wasalam. Fa waafaqa waxay waafaqday daalika arrinkaasi yowma aljumucati, maalin jumcaa bay ku aaday. Ciidankii markuu bixid maagay maalintu waaba maalin jumca ah. Ayb, qaala wuxuu uhi fataqadama waxaa hormaray asxaabuhu Cabdulaahi bnu Rawaaxa raggii saaxiibadii ah, raggii ciidanka ahaa Cabdulaahi mooye waa tageen, waa hormareen, horay bay u baxeen. Wa qaala Cabdulaahi wuxuu yidhi isagoo Cabdulahi bnu Rawaaxa: atakhallafu waan ka hadhi, fa usallii markaasaan tukani maca nabiy nabiga la jirankiisa sal lay wasalam aljumucata jumcada. Anuu ciidanka waan ka hadhiyoo jumcadaa nabiga la tukani, uma kadibna alxaquhum waan gaadhiyo waan ka daba tegi. Markaan salaada jumcada nabiga la tukado yaan ka daba tegiyo dhexdaan ku gaadhi. Ayb, qaala wuxuu uhi falamaa sallaa markuu tukaday rasuululahi sala allahu alayh waaalih wasalam jumcadii markuu tukadoo ka baxay ayuu ra'aahu arkay, Cabdullahi bnu Rawax uu arkay. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi: maa manacaka, war maxaa kuu diiday an taqduwa inaad kallahdo maca asxaabika asxaabtaada la jirankoodii, inaad raggii kallahay raacdo ood la kallahdo maxaa kuu diiday, maxaa ku reebay? Fa qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi: aradtu waxaan doonay nebi Allow an usalliya inaan tukado macaka la jirankaaga aljumucata jumcada.
Ayib, uma kadibna alxaquhum, kadibna inaan haleelo oon ka daba tago. Waxaan islahaa labada jaanis bayna kaa lumin, jumcadana nebiga la tuko, iyagana gaadh, saasaan u hadhay. Fa qaala, markaasaa wuxuu uhi rasuululahi sala allahu alayh waali wasalam: low anfaqta, haddaad bixiso, maa fil ardi, waxa dhulka dhexdiisa yaalla, jamiican dhammaantii, maa adragta, ma haleeli kartid mana gaadhi kartid, qudwatahum, kallahaadoodii. Dhulka korkiisa wax yaallo dhan haddaad sadaqaysato, kallahaaday nimankaasi kallaheen ajirka laga helayo ma gaadhi kartid buu ku yidhi. Ayib, rawa waxaa wariya xadiidka Axmed baa wariyay, watirmidiyu iyo Tirmidi. Alimamu Tirmidi xadiidka waa daciifiya, xadiid hariiba buu yidhi. Kadalika Sheekh Albani wuxuu le daciifu lisnaad, yacni maxaa yeelay inqitaac baa ku jira, sida uu hadalka dambe ku tilmaami doono Imaam Tirmidi. Waxaa kaloo ku jira sanadkiisa nin la yidhahda Xajaaj ibnu Arta ah oo mudallis ah, waana cancaneey, waa cillada labaad. Xadiidku inqitaaca iyo cancanadaas Xajaaj buu daciif leeyahay. Wa qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yidhi, hadalkan Tirmidi baa wartay, lam yasmac, muusan maqal, Alxakamu Xakam min Miqsam, Miqsam muusan ka maqlin, ilaa khamsata axaadiia, shan xadiid mooye. Wa caddaha, axaadiista wuu tiriyey Shucba, walaysa, mana uusan hanin, haada alxadiiu, xadiidkani, fii maa caddahu, axaadiistuu tiriyey ka mid maaha, kuma dhex jiro axaadiistuu tiriyey. Ibn Abi Shaybana wuu soo saaray, sanadkiisuna waa saxiix. Xadiidka daciifka ah iyo aharkan Cumar ee saxiixa ah labadaba waxaa deliishanaya, saan sheegnay, culimmada qabta maalinta jumcada ah in safarku bannaan yahay, oo adoo dadka jumcadu lagu leeyahay ka mida inaad gelinkii hore iska safri karto, ee aan lagu dhahaynin waa maalin jumce ah, jumcada u joog, jumcada intaad ka tukanaysa ha safrin, inaan lagu dhahayn. Inay bannaan tahayna waa madhabu akari ahli lcilmi, waay culimmada badankood baa sidaa qaba. Ayib, bima fi dalika uu ka mid yahay alimaam Ashaafici fii qowlihi alqadiim. Qolyahana waxay yidhahdeen ma bannaana maalintaa jumcada cid jumco lagu leeyahay isagoon jumcada tukanin inuu safro ma bannaana. Waxaa ka mida culimmada sidaa qabta ra'yigaa dambe alimaamu Shaafici fii qowlihi aljadiid, Axmed fii riwaaya, Imaamu Maaligna waa laga wariyaa. Wax xadiida oo mas'aladaa ku soo arooray oo diidayoo suganna ma jiro safarta diidaya. Sidaas daraaddeed baa alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah wuxuu yidhi: laysa fi lmas'alati xadiiun saxiix. Mas'aladan oo dadka in safarka loo diido maalinta jumcada ah wax xadiioo sugan ma jiro buu yidhi Imaamu Nawawi caleyh raxmatullah. Waana sidaas waay. Mar haddiina xadiid sugani uusan jirin, asalka waa inuu bannaan yahay safarku. Marka asalku waa inuu bannaan yahay, waana madhabka culimmadu ay u badan yihiin. Sidaas weeyaan, yacni waa la safri karaa. Allahuma ruuxii jumcada qabato waa inuu jumcada tukado asoo joogo oon weli safrin. Haddii jumcadii aadaankiisii uu yimaado markaas, idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascuu ilaa dikrillah, markaa ku qabsanaysa waa inaad salaaddii marka tukato waay. Laakiin ka hor haddaad safar u baahatood safarto, lagu dhihi maayo ilaaba ilaaba jumcada u joog. Axaadiista ku soo aroortay diidaysa waa daciif, wax sugan maaha. Baabu inciqaadi aljumucati biarbaciina wa iqaamatiha fi lqura. Wuxuu baabu yahay inciqaadi aljumucati, jumcada guntankeeda, biarbaciina, 40 ay ku guntanto, wa iqaamatihaa, iyo jumcada oo la oogo, filquraa, tuulooyinka lagu oogo. Meeshan wuxuu kaga hadli labaa masale aad khilaafkeedu caan u yahay oo ah jumcadu waxaa laysku waafaqsan yahay inay jamaaco u baahan tahay. Ruux keligiina jumca kama asaxdo, laabudda min jamaaca. Sidaas daraaddeed baa xadiidkii horeen soo marnay baabkii kan ka horreeya, xadiidkii Daariq ibnu Shihaab, muxuu ahaa? Aljumucatu xaqun cala kulli muslimin fii jamaaca, fii jamaaca. Jumcadu way ka gedisan tahay salaadaha kaloo, salaadaha kale hal ruux bay ka asaxaan ama ku guntamaan, laakiin jumcadu laabudda min jamaaca. Jamaaco markii laysla ogolaado inay u baahan tahay ayaa markaa waxaa laysku khilaafayaa jamaacada ay ku guntamayso jumcadu tiradee wey. Meeshan wuxuu sheekhu yidhi marka 40 inay ku guntamayso. Mas'alada labaadii waxa weeye Ee uu kaga hadli raba halkan, jumcada ma magaalooyinka waaweyn basaa lagu leeyahay dadka degan, mise xataa tuulooyinka waa laga rabaa? Ta tuulooyinka aan dad badnayn xataa waa laga rabaa inay jumcada tukadaan. Labadaa masale waa. Can Cabdiraxmaan ibni Kacb bni Malikin, wa kaana wuxuu ahaa Cabdiraxmaan qaa'ida abiihi, aabbihii mid hogaamiye ayuu ahaa oo gacanta haya oo haga, bacdamaa dahaba basaruhu, aabbihii araggiisu markuu tegey kadib. Waad garanaysaan Kacb bin Maalik, ninkii saxaabiga ahaayee qisadii dheerayd ay ku timid, macnaha aayadihii fii aakhiri suurati Tawba ku yimid. Ayib, saddexdii ninee laga aamusay. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdiraxmaan ibni Kacab qaa'ida abiihi, aabbihii mid haga ayuu ahaa oo gacanta haya ama usha u haya, bacdamaa dahaba basaruhu, aabbihii markuu araggiisu tegey kadib, markii Kacb bin Maalik uu indhabeelay kadib. Can abiihi, aabbihii wuxuu ka warinayaa Kacbin ahaa, annahu isagu kaana wuxuu ahaa Kacab idaa samica markuu maqlo annida'a aadaanka yowma aljumucati, maalinta jumcada, taraxama, Ilaahay buu naxariis u weydiin jiray liAscad ibnu Zuraara. Lisacad hadduu idiin qorayo iska sax, Ascad baa sax. Liascad ibnu Zuraara ayuu Ilaahay u naxariis u weydiin jiray. Mar alla markuu aadaanka maalinta jumcada maqlo ayuu wuxuu dhihi jiray raxmatullah ama raximahullah, raxima allaahu Ascad ibnu Zuraara, saasuu dhihi jiray. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, faqultu lahu, markaasaan aabbahay waxaan ku yidhi, idaa goortii samicta aad maqasho annidaa aadaanka, taraxamta, waxaad naxariis u weydiisaa alle liAscad ibnu Zuraara. Eese wax u jiraan waay, maxay tahay qisadani? Mar alla markaad aadaanka jumcada maqasho ninkaasaad Ilaah u naxariisa tidhaahdaa. Qaala wuxuu yidhi, liannahu, sababtu waxa weeye, liannahu awalu man jammaca, wuxuu ahaa Ascad ibnu Zuraara awalu man jammaca, ciddii ugu horraysay jumca tujisa, binaa annaga, fii hasmi nabiit, meesha hasmunabiit la yidhaahdo, oo min xarati Bani Bayaada, reer Bani Bayaada xaradooda ka mid ah. Hasmu nabiit waa meel magaceed, meeshaasina waxay ka sii tirsan tahay meesha la yidhaahdo qabiilka reer Bani Bayaada la waa qabiil reer Ansaareed, xaradooday kasii qaybka meel ka sii mid ah waay. Xaradana waxaa la yidhahdaa waa dhulka dhagaxa madoobe, dhagax shiilka leh. Saas macnaa Madiina ilaa waxay u dhaxaysaa laba xarro, waa anagii soo sheegnay, laba xarro, laba dhagax shiil bay u dhaxaysaa. Marka reer Bani Bayaada meeshay degan yihiinee dhagax shiil kale meel ka mid ah ayaa la yidhaahdaa Hasmu Nabiit, halkaasuu nagu tujiyey buuhi. Ayib, fii naqiicin buu nagu dejiyey oo yuqaalu lahu la yidhahdo Naqiicu Alkhadimaat ama Khadmaat, iyadana waa meel magaceed, meel la yidhahdo Naqiicu Alkhadamaat halkaasay ahayd, waa meel kasii khaasan. Qultu waxaan idhay buu yidhi, kam kuntum, imisaad ahaydeen, yowmaidin maalinkaa uu idin tujiyey imisaad ahaydeen? Qaala wuxuu idhi, 40 rajulan, 40 nin baan ahay. Rawa Abu Daawuud baa wariyay, Ibnu Maajah. Wa qaala wuxuuna yidhi fiihi dhexdiisa, Ibnu Maajah sidanuu ku wariyey, kaana wuxuu ahaa Ascad awala man sallaa binaa, ciddii ugu horraysayna tujisa, salaata aljumucati, salaada jumce, qabla maqdami nabiyi sala allahu alayh waali wasalam, nebigu intuusan soo gelin, min Makkata, Maka intuusan ka soo gelin. Bimacnaa Ascad ibnu Zuraara wuxuu ka mid ahaa raggii nebiga hortii sal lay wasalam ee Madiine sii joogay buu ahaa. Intuusan marka nebigu Madiine u soo hijroonoo imaanin ayuu salaada jumca ka sii bilaabay, salaada jumcuu sii bilaabay macnaha. Marka magaaladoo jumcada laga tukaduu nebigu hijir ahaan ku yimid isagoo muhaajiriya yimid. Marka wuxuu leeyahay Kacb ibn Maalik, ninkii ugu horreeyey ee jumcana tujiye ninkaasuu ahaa buuri. Ayib, markaan na tujinahayeyna 40 nin baan ahayn buuri, meeshuu nagu tujiyeyna halkaasay ahayd. Xadiidku waa xadiid sugan. Alimaam Albayhaqi wuxuu leeyahay sanadkiisu waana xasan waana saxiix. Waxaa saxiixiyey Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay, Ibnu Khusaymana wuu saxiixiyey, waxaa taxsiiniyey Ibnu Xajar iyo Sheekh Albani, intuba way taxsiininayaan. Ayib, xadiidkan waxaa daliishaday alimaamu Shaafici iyo Axmed fii riwaaya. Waxay u deliishadeen jumcadu 40 ruux ka yar kuma guntanto. Waa xadiiska ay u deliishadeen, 40 ruux ka yar kuma guntanto.
Haddii dadka meesha degganee magaalada deggan ay 40 ka yar yihiin, jumco laguma lehee duhur bay tukanayaan. Tiradu waa inay 40 gaadho deegaan ah. Xadiidkan adiladay daliishadeen buu ka mid yahay. Ayib, laakiin waxaa lagaga jawaabay xadiidkani waxaa la yidhahdaa waa waaqicatu cayn baa la yidhahdaa, waa dhacdo. Dhacdaduna noocan oo kalena looma deliishado, cumuum looma deliishado. Waa midda labaadee, tiradooda unbaa 40 ahayde, hadday 40 ka yar yihiin inayna jumca ku guntamaynin xaggee laga qaatay? Ilan xadiisku kuma tusaye. Hadday tiradoodu 40 ka yar tahay, ka yaraan lahayd, jumco ma aynan tukadeenoo uma guntanteen. Kuma tusayo qisadu, kuma tusayso. Keliya uun tiro 40aad inay markaa ahaayeen, tiro ka badan iyo tiro ka yarna ay ku guntami karayso. Xadiisku intaa ka badan muxuu ahay ma faa'iidaynayo. Tiro ka badan inay ku guntami kartana ma diidayo, tiro ka yar inay ku guntami kartana ma diidayo, laakiin dhacdo uun 40 mar dhacday bay ahayd. Waxaa la yidhaahdaa waa waaqicatu cayn baa la yidhahdaa. Ayib, xadiidkaasi waxaa ka hor imaanaya xadiidka fi saxiixi ku yimid min xadiidi Jaabir, oo nebiga sal lla lay wasalam isagoo maalin maalmaha ka mida jumcada tujinayo u taagan oo mimbarka saaran ayaa waxaa yimid safar ganacsi wadda oo la sugahay. Markaasay nebiga sal alla lay waslam saxaabadii markay durbaankii iyo safartii soo gashay markay maqleen bay ka yaaceen, khudbaday dhegaysanayn bay ka yaaceen. Waxaa laga hortegay safartii iyo ganacsigii iyo hawshii baa loo yaacay. Nebiga waxaa ku soo hadhay sal alla lay wasalam 12 nin keliya ku soo hadhay, 12 nin basaa ku soo hadhay. Xadiidka saxiixa fi saxiix Albukhaari. Ayib, jumcadu hadday 40 ka yar ayna ku guntamin, nebiga khudbada u taagan sal lay slam ee 12 nin ku soo hadheen khudbadiisu waa buri lahay. Dadkan fadhiyana khudbadoodu ka kac bay noqon lahay, duhur bay tukan lahayn, laanna tiradii baa isdhintay, soo ma? Marka iyadoo 12 ku asaxdayna waa la hayaa. 40-ka marka dhacdadaa halka mar dhacday kuma tusayso tiro ka yar inayna ku asaxayn. Mujarad waa cadad, cadad mar dhacay wey, dhacdo mar dhacday wey macnaha. Ayib, mas'aladani marka waa mas'alo khilaafkeedu aad uu waasic yahay oo ilaa 15 madhab bay culimmadu isugu khilaafsan yihiin tirada ay jumcadu ku guntanto, laga bilaabo imaamka iyo hal ruux, imaamka iyo hal ruux, sida daahiriyada iyo Ibnu Mundir iyo Shawkaniya ay qabaan. Jamaacadu waxay yidhaahdaan salaadaha kale waa imaam iyo ruux weheliya, laba ruuxoo isla tukanaysa waa jamaaco. Jumcaduna waa un jamaaco jamaacaadkii ka mida. Wax tiro intaa ka siyaadsan keenaysa jamaaca la itlaaqay, jamaacana waa labo jamaacay noqonayaan. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin tiro intaa ka badan ninkii shardiyeeyo daliil baa looga baahan yahay, halkaasaa loo fadhiyaa. Labay ka bilaabaan, saddex qolaa qabta: Abu Xaniife labadiisii saaxiib Maxamed ibnu Xasan iyo Abu Yuusuf iyo Awsaaci iyo Abu Thawrna waa laga wariyaa. Imaamka iyo laba ruux bay dheheen iyaguna jamaaca saasaa la dhaha, oo jamaaco laba keliya ma noqotee, waxay leeyihiin waa inay saddex gaadho, markaasaa jamaaca la dhihi karaa. Iyagu doodoodu wax wey jamaaco maxaa la dhihi karaa bay ka doodayaan. Ayib, qolyo kale waxay leeyihiin ma ahe, waa imaamka iyo saddex ruux oo kale, laanna imaamku waa inuu ka baxsan yahay. Markuu imaamku ka baxa kadib waa in jamaaco la helo, saddex baa jamaacana u yar. Halkaana waxa wey qolyo kalaa marayo, Abu Xaniifa iyo shaaficiyada a'immadooda qaar ka mid a sida Musani iyo Suyuuti iyo halkaasay marayaan. Adigu masaladu way socon. 12 waa madhab Maalik, 40 waa Shaafici iyo Axmed riwaaya, qaar waxay gaadhayaan 70, qaar way ka badinahayaan. Ilaa 15 qowl ka badan baa masalada ku jirta. Daliil markaad u soo noqoto oo adilada loo laabto, wax nas ah oo shardi uga dhigaya salaada jumcada tiro go'an ma la helayo.
Nas sugan baan ka hadlaya, nas sugan shardi ka dhigaya oo tiradaa go'an waxaan ahayn ama tiradaa go'an wixii ka yar jumca kuma asaxayso oo nas sugan ah lama helayo. Axaadiista soo aroortay ee mas'alada loo daliishaday, sida ay a'immadu xaqiijinayaan, kulligeed wax sugan ma jiro, kulligeed wax sugan ma jiro. Waa axaadiista shardiga ka dhigaysa oo dhahaysa jumcadu ma asaxayso ilaa tiradaa mooye. Ragga xaqiijiye waxaa ka mid ah axaadiistaas baxi ku sameeyey oo dabagalay oo ururiyey oo mid mid u dabagalay, waxaa ka mid ah Alxaafid ibn Xajar caleyh raxmatullah. Akhiiranna wuxuu soo gaadhay mas'aladaasi in jamac uun la yidhaahda mooyaane tiro go'anoo xadiis loo hayo ma jiro. Waxaa ka mid ah Alimaamu Suyuuti caleyh raxmatullah, kitaabkiisan Alxaawi lilfataawa iyo wuxuu ku leeyahay baxi mustafiid ah. Markuu soo ururiyeyna wuxuu yidhi wax xadiioo shardigaa ku sugani ma jiro. Waa a'immadii shaaficiyada wa. Saas daraaddeed baa a'immada shaaficiyadu labay kale yihiin: fuqaha aan xadiidku wax badan uga baxsanayn iyo rag muxadisiin oo haddana shaaficiye ah, madhabka shaaficiya haddana muxadisiin ah. Ragga muxadisiinta cilmilxadiidka yaqaanay haddana shaaficiyada ah, qaar badani waxay marayaan, xataa raggoodii hore qaar badani waxay marayaan tiradan 40-ka ah shardi in laga dhigayo daliil ma leh. Waxaa ka mida Musani baa ka mid ah, ardaygii Imaam Shaafici baa ka mid ah. Waxaa ka mida Ibnulmundir baa ka mid ah oo min asxaabi alwujuh fi lmadhab ashaafici ah. Waxaa ka mid ah raggaa dambe aan tilmaamayno. Marka tiradan 40-ka ah wax nasa looma hayo oo shardiyadaa dhigaya. Mar hadday sidaa noqoto, madhabka raajixa waxa weeyaanu in jamaaca la helo. Adiga in jamaaca la helo saddex waa ra'yi, labana waa ra'yi. Wixii intaa ka badan ninkii shardi ka dhiga, daliil khaasoo shardigaasi uu u daliishanoo u helayoo suganoo sariixa ma jiro. Waa inuun jamaaco uun loo daayo, imaamka iyo saddex ruux, mise imaamka iyo laba ruux, mise imaamka iyo hal ruux, intaba la yidhi. Halkaa mas'alada haddaan la dhihin, waxaa imaanaysa cibaadadaa weyn ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadligaa u yeelay ee ummadda u jideeyey ee wax nasiyo shuruud iyo ku xidhay ayna jirinoo cidhiidhiyin in loo dhigo shuruudo iyadoo dhanba ka dhigaysa inay adkaato. Waxaan Ilaahay shuruud adagba u dhigin, nebigiisuna shuruud adag u dhigin, adiga haddaad shuruud adag intaad u keento la samayn kari waayaba, soo masale adag maaha. Haddaad tidhaahdo tiradaas, war tiradan xaggeed ka keentay, oo tiradii wax ka yar ay samayn waayaan cibaadadii, oo dadkaad cibaadadii u qoonsato ood ka hor istaagto, oo haddii lagu yidhaahdo war xaggeed ka keentay, xaggeed intaasoo dad ah oo tukan lahaa baad u qoonsataye maxaad ku salaysay, oo tidhahdo Sheekh hebel baan ku raacay, dee kaa saari mayso, kaa saari mayso. Cibaadadan Ilaahay baa fasaxay, wixii uusan shardi uga dhigin waa inaan shardi looga dhigin. Wixii uusan shardi looga dhigin oon daliil aan aayad qur'aan iyo nas shardi uga dhigaya aan la haynin waa inaan shardi looga dhigin, oo sidaa shaaricu u fududeeyo loo fududeeyo. Tiro go'ani marka oo yani wax way sugani ma jirto. Wa can ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi: awalu jumucatin, jumcatii ugu horraysay oo jummicat la jumcaystay, bacda jumcatin, jumco kadib oo jummicad la jumcaystay, fii masjidi rasuulillahi sal lay waslam, masaajidka nebiga dhexdiisa lagu jumcaystay, fii masjidi Cabdilqays bay ahayd. Awalu jumucatin waa mubtada, khabarku wuxuu dhacayaa fii masjidi Cabdilqays, jaariya majruurkaasa mawdic alkhabar yaal. Marka waxa weeyaan awalu jumucatin, jumcatii ugu horraystay oo jummicad la jumcaystay, bacda jumcatin, jumco kadib oo jumicad lagu jumcaystay, fii masjidi rasuulillaah, jumcada masjidka rasuulka lagu jumcaystay kadib, jumcadii u horraystay la jumcaystay fii masjidi Cabdilqays bay ahayd. Reer Cabdilqays masaajidkooday ahayd, taasoo bijuwaatha, meesha Juwaatha la yidhahdo ku suganoo min albaxrayni, Baxrayn ka mid. Juwaatha, tuulada Juwaatha la yidhaahdo, min albaxrayni, Baxrayn ka mid. Rawahu Albukhaariyu baa wariyey wa Abu Daawuud. Wa qaala wuxuu yidhi bijuwaatha qaryatun weeye oo min qura albaxrayn. Juwaathadu waa tuulo ka mida tuulooyinka Baxrayn. Ayib, xadiidkan waxa uu loo deliishadaa jumcada in aynan magaalooyinka waaweyn keliya lagu lahayne, xataa tuulooyinka dadka jooga in jumcada lagu leeyahay, xataa dadka tuulooyinka degan Inay jumcadu ku waajibayso. Maxaa yeelay masaajidka nebiga sal lay waslam jumcadii ugu horraysay ee lagu tukado waxaa ku xigtay jumco lagu tukaday meel tuulo ah oo laga oogay. Tabcan saxaabadu hadday tukadeen oy khaldan yihiin oo tuulada ay jumcada ku tukadeen oo ku oogeen ay khalad tahay, waa la sixi lahaa. Yaa sixi lahaa? Allah waa sixi lahaa, looma daayeen. Leanna xilligu waxyigu degayo oo qur'aanku degayo, khaladaadka saxaabadu ay gelayaan waa la baraarujin. Taas weyaan waa tii uu deliishanayey ee Jaabir bnu Cabdillaahi radi allahu tacala canhu ardaa uu dhihi jiray, yani casliga markuu ka hadlaya, casliga haddii uu yahay shay la diidan yahay waa qur'aankaa noo diidi lahaa. Waa taqriir baa la marka, taqriir rabbaaniya waa taqriir rabbaaniya. Marka tuulooyin ayaa lagu tukan jiray wakhtigii nebiga sal lay slam oo jumcooyinka lagu oogi jiray, markaasaa loo deliishay. Bayhaqina wuxuu soo saaray iyo hayrkii oo Cabdillahi bni Cumar uu ka warinayaa, xataa iskaba dhaafee dadka ceelasha biyaha laga cabo imaanaya oo Makiya Madiine u dhaxaysa, waa dhulkaas ceelashu ku yaallaanoo maalintii loo soo biyo tago xooluhu ka cabbaan oo laga dhaansado oo galabtii laga gadoomo. Wuxuu leeyahay Ibnu Cumar wuxuu arki jiray xataa tuulooyinka yaryarkee biyaha laga cabo dadka deggan in jumcada lagu leeyahay, saasuu leeyahay. Wayna jumcaysan jireen, hadday jumcada tukadaanna laguma ceebayn jirin. Marka tuulooyinka iyo dhulka biya, yani waxa weeye, marba haddii meesha la degan yahay tirada degani haba yaraatee tuulana ay tahay, jumcada waa lagu leeyahay. Hadday noqoto 40 qoys ma gaadhayno iyo 40 nin meesha ma joogaanna, warkeeda waa tii hadda aan ka soo jawaabno. Mar haddayna baadiyo guurguuraya ahayn, dadka baadiyaha iyaga iska reer guuraaga iska xoolo dhaqatada meella aan ku sugnayn ee iyagu aan rasmiga ahayn, jumca laguma leh. Laakiin marba haddii magaalo degan tahay oo tuulo degan tahay, intay dooniba tiradoodu ha dhannaatee, waa inay jumcada ogaan. Hadday yidhahdaan tuulaan nahayna, dee waqhtigii nebiga tuulooyinkaa lagu tukan jiray sal lay slam, waqhtigii saxaabadana ceelasha biyaha laga cabbaa lagu oogi jiray. Xagee laga mari marka? Magaalo weynoo 40-ka ah warkeeda meel iska dhig marka. Ayib, inayna magaalo weyn sharti ahayn oo tuulooyinka lagu leeyahay oyna sharti ahayn magaaladu inay magaalo weyn tahay ayaa waxaa qaba alimaam Abu Xaniifa iyo Imaamu Shaafici iyo keyrkoodba sidaasay marayaan. Ayib, baabu altandiifi waltajamuli liljumucati wa qasdiha bisakiinatin waltabkiiri waldunuwi min alimaam. Wuxuu baabu yahay altandiif, isnadiifin jumcada marka loo socdo, waltajamuli iyo isqurxin, liljumcati jumcada laysu qurxiyo oo laysu nadiifiyo, wa qasdiha iyo jumcadoo loo qasto, bisakiinatin si xasilooni ku jirto, tartiib iyo xasilooni loo aado, watabkiiri iyo kallahaad, in xilli hore la tagoo la kallaho, wadunuwi iyo dhowaansho, min alimaami imaamka laga agdhowaado, inaad imaamka ku dhowaato oo walba imaamka ku dhawaado fadhiisato. Can ibni Salaamin waxaa laga warinaya, waa Cabdillahi bnu Salaam wey, alisraa'iili alansaari radia allahu tacala canhu arda. Can ibni Salaamin, Cabdillahi bni Salaam waxaa laga warin, annahu isagu samica inuu maqlay annabiya sala allahu alayh waalihi wasalam oo yaquulu leh cala almimbari, mimbarka korkiisa, yowma aljumucati, maalinta jumcada, maa calaa axadikum, midkiin korkiisa maxaa ahaaday oo maxaa ahaanaya ama ma ahaanin, low ishtaraa hadduu iibsado thawbayni laba maro, liyowmi aljumcati, maalinta jumca uu iibsado labadaa maroo, siwaa thawbay mihnatihi, shaqadiisa labada mero ee uu ku sameeyo aan ahayn. Yacni maa calaa axadikum, midkiin korkiisa ma ahaanin shay-un, ama maxaa korkiisa ah haddii uu laba maro iibsado maalinta jumcada uu iibsado, labadaa maro oon ahayn labada mare uu ku shaqeeyo, yani laba maroo ka baxsan oo u taallo jumcada uun ku soo labisto. Waxaa wariyey Ibn Maajah baa wariyey, Abu Daawuuda, waxaa saxiixiya Cabdilxaq Alishbiili iyo Sheekh Albaaniba way saxiixinayaan. Wuxuuna xadiisku ku tusayaa in ay fiican tahay inuu ruuxu maalinta jumcada oy sunnada ka mid tahay in uu dharka uu heli karo kuwa ugu fiican kusoo labisto, sida fiicanna ay jiraanba dhar u khaasa jumcada.
Oo aan ahayn dharka kale shaqada lala aado. Saasi inay fiican tahay buu kutusay. Wacan Abi Saciidin Alkhudri can nabiy sal lay slam, nebigu wuxuu ka warin, qaala nabigu inuu yidhi: calaa kulli muslimin, muslim kasta korkiisa waxaa ahaaday alghuslu, qabaysi, yowma aljumcati, maalinta jumcada. Waan soo marnay qabaysigii wixii ku saabsan. Wayalbasu, wuxuu xidhanayaa, min saalixi iyaabihi. Wayalbasa, wa calayhi an yalbasana way noqon kartaa. Wayalbasu, wuxuu xidhanayaa, min saalixi iyaabihi, maryihiisa kuwa ugu fiicanna wuu xidhanaya, kuwiisa fiican. Wain kaana, hadduu ahaado, lahu isaga tiibun, hadduu cadar ama barfuun iyo wax udgaya haystana, massa minhu, waa taabanaya, waa ismarinaya, waa isticmaalaya. Rawa waxaa wariyey Axmed, kadalika Abu Daawuudin Atayaalisi baa warinaya, waana xadiid xasana wey. Wuxuuna tilmaamayaa maalinta jumcada in ruux kastoo muslima lagu leeyahay jumcada imaan raba wey, jumcada waajib ku tahay. Ayib, maryahiisana kuwa u fiican inuu soo xidhanayo, hadduu wax udgaya haystana inuu isa soo marinayo. Labadan dambe waxaa la iskula ogol yahay inay sunno tahay. Allaahumma tiibka ayaa waxaa waajibiyey Abu Hurayra iyo culimmada ahludaahirka qaar ka mida. Wa can Salmaan Al-Faarisi qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nebigu wuxu yidhi sal ly waslam: laa yaqtasilu, ma qabaysto, rajulun yowma aljumucati, maalinta jumcada, wayatataharu, isma daahiriyo, bima stadaaca, wuxuu karo oo min tuhrin, isdaahirin ah, yani isnadiifin iyo isdaahirin ah. Wayadahina, ma subkado, min duhnihi, subagiisa ama saliiddiisa ama waxyaalihiisa lagu subkado. Aw yamasu, ma taabto, min tiibi beytihi, gurigiisa waxyaabaha udgayee yaalla kama ma taabto, ma isticmaalo. Uma kadibna yaruuxu, ma aado, ilalmasjidi, masaajidka xaggiisa ma aado. Walaa yufariqu, xaaluusan kala geynaynin, bayna inayni, laba ruux isagoon kala durkinaynin. Uma kadibna yusallii, ma tukado, maa kutiba lahu, wixii loo qoray. Masaajidka markuu tagana wixii Ilaahay u qoro salaada ama tukado. Uma kadibna yunsitu, ma dhag raariciyo, lilimaami, imaamka, idaa goortii takallama uu hadlo. Imaamku markuu khudbo isu taagana si fiican uma dhag raariciyo, ilaa hadduu intaa yeelo. Hafara Allahu, Alla waa u dhaafaya, lahu isaga, maa bayna aljumucati, jumcadan inta u dhaxaysa, ila aljumcati alukhraa, jumcada kale inta laga gaadhayo. Rawaahu Axmed baa wariyey walbukhaariyu. Inta jumcadan iyo ta ku xigta u dhaxaysa baa Ilahay u dembi dhaafaa. Ayib, xadiid kale iyo muxuu ahaayey, waziyaadata 3 ayaam, 3 maalmoodoo dheeraadana waa loogu dariyo, lianna alxasanata bicashri amhaaliha. Ayib, xadiiskani marka wuxuu ka dhigay dembi dhaaf oo 7 beri ah, ama ziyaadada kale markaan ku darno 10 beri ah. Jumcada waxaad ka helaysaa markaad shuruudan oofiso. Kow, waa inaad soo qabaysato oo aad soo daahiriso, soo weysaysato, waxaad heli karto. Laba, waa inuu ruuxu soo saliidaysto, soo subkado wuxuu heli karo. Saddex, waa inuu isa soo udgiyo oo diib iyo cadar iyo wuxuu heli karo soo isticmaalo, masaajidka soo aado. Markuu masaajidka yimaadana inuusan dadka kala durdurkinin, laba ruuxoo isla fadhida inuusan dhexdooda intuu isku maqiiqo uusan xaggii xagga u kala riixin. Ta kale, markuu masaajidka yimaado inuu tukado wixii Ilaahay u qoro. Waxaa laga qaadan masaajidka markaad timaado, bimacnaa waxaa kuu furan inaad iska tukato salaadaha waddo ilaa imaamku ka soo fadhiisanayo, waad iska tukan kartaa. Kadibna wixii Ilaahay u qoro iska tukado, laba ragcadood, afar ragcadood, ka badan, haakada. Kadibna arrinta u dambaysa, imaamku markuu khudbada isu taagana waa inaad u dhag raaricisoodan wax kale ku mashquulina, aad insaad samayso. Insaadka waxaa la yidhaahdaa in aad dareenkaagoo dhan ku jeediso khudbada dhegaysigeeda, wax kalena aabadan isku mashquulin. Intaa markaad samayso baad helaysaa ajirka ah jumcadan ilaata ku xigta in laguu dembi dhaafo. Shuruuddaasoo dhan baa marka ku xidhan. Shuruudda iyadaa inteeda badan waa sunno, laakiin ajirkan lagu siinayo sunankaasoo dhan inaad oofisay ku xidhantay, waana muhim. Wa fii xadiidkan waxaa ku sugan buuhi daliilun, daliil baa ku sugan, calaa jawaazi alkalaami, hadliddu inay bannaan tahay, qabla takallumi alimaami, imaamku intuusan hadlin. Xadiiskan waxaa laga faa'iidaysanayaa imaamkii baa soo fadhiista oo mimbarka ku fadhiista, khudbadii baa socota, weli khudbadii, waxaan u jeedaa aadaankii baa socda, kaba soo qaad, weli khudbadii muusan bilaabinoo khudbadii muusan isu taagin.
Intuusan khudbada isu taagin, mimbarkana uu ku fadhiyo, ma hadli kartaa? Halkaas waa. Sheekhu wuxuu leeyahay xadiiska waxaa laga qaadan in la hadli karo intuusan khudbada bilaabin. Maxaa laga qaadanayaa? Uma yunsitu lilimaami ida takallama waay, markuu hadlo, waana sida raajixa waay. Laba goorba waa la hadli karaa. Imaamku markuu mimbarka ku fadhiyo weli usan khudbada bilaabin waa la hadli karaa. Imaamku labada khudba dhexdooda markuu fadhiisto oo hadalka joojiyana waa la hadli karaa. Waxaa la diidan yahay waa intay khudbadu socoto waay. Ayib. Wa can Abi Ayuubin radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay annabiya sal lay waslam oo yaquulu leh: man ikhtasala ruuxii qabaysta yowma aljumucati maalinta jumcada oo massa taabto oo isticmaala min tiibin tiibka iyo cadarka isticmaala, in kaana hadduu yahay cindahu agtiisa, oo wa labisa xidha min axsani hiyaabihi dharkiisa kuwa ugu quruxsanna xidha, uma kadibna kharaja baxa walxaal calayhi korkiisa assakiinatu xasiloonidii ay tahay. Markuu masaajidka u soo socdana si xasilooni iyo khushuuc ku jirto u soo socda, leanna ruux markuu salaad usii socdo salaad buu ku jiraa, siisuu salaad ku jira ka dhiganta. Marka orodka iyo degdega iyo lama ogola. Xataa ya'tiya ilaa uu ka yimaado almasjida masaajidka ka yimaado oo fa yarkaca markaa rukuuca. Masaajidka markuu yimaadana tukadaa laga wada. In badaa haddii ay u soo baxda weeye lahu isaga, hadday u muuqato arrintaa uu rabo waayo, walam yu'di aanan dhibin axadan cidna aan dhibin. Waa shardi kale. Masaajidka markaad timaaddo cidna inaadan dhibinoo dadka masaajidka musalliinta inaadan dhibin, afkaaga iyo adinkaaga iyo midna inaadan ku dhibin. Ayib. Uma kadibna ansata dhegaysta idaa goortii kharaja uu soo baxo imaamuhu imaamkiisu markuu soo baxo dhegaysta u dhag raariciya xataa yusalliya ilaa uu tukado. Kaanat waxay ahaanaysaa arrintaasi kafaaratan dembi astur ayay lahu isaga u ahaanaysaa limaa baynaha iyo wa bayna aljumucati alukhraa, inta u dhaxaysa jumcadaas iyo jumcada kale ayay u noqonaysaa astur dunuubtiisa ilahay kaga dhaafayo kaga asturay. Waxaa wariyey xadiidkana Axmedu baa wariyey, wakadalika waxaa soo saaray Abubakr Almarwazi fi ljumuca kitaabkiisa ku soo saaray, Ibnu Khuzayma soo saaray isagana Tabaraani, waana xadiis saxiixun lighayriha. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yidhi: man ikhtasala ruuxii qabaysta yowma aljumucati maalinta jumcada ghusla aljanaabati janaabada qabayskeedoo kale, ruuxii qabaysta qabayska janaabadoo kale. Qabayska janaabadu waa sidee? Bimacnaa waxa way dhowr qaab buu ku yimid. Sida janaabada looga qabaystoo kale u qabaysta waay. Ayib, sida janaabada looga qabaysta dee waxaan ku soo marnay kitaab abwaabta ikhtisaalkaan ku soo marnay. Uma kadibna raaxa taga oo jumcada aada, raaxa aada oo taga oo masaajidka aada, fa ka'annamaa waaba isagoo qarraba dhoweeyey oo ilaahay ugu dhowaaday badanatan neef geel ah, isagoo neef geela gowracay oo ilaahay ugu dhowaadoo kaluu ka dhigan yahay. Waman raaxa ruuxii taga fi saacati ahaaniyati saacadda labaadna fa ka'annamaa qarraba waaba sidii isaga oo dhowaaday oo ilaahay ugu dhowaaday baqaratan neef. Waman raaxa ruuxii taga fi saacati ahaaliati saacadda saddexaadna fa ka'annamaa qarraba kabshan, waa sidii isaga oo ilaahay ugu dhowaaday gowraca wan aqrana oo geesa leh. Kabshigu waa wanka aqrana oo geesa lahoo weyn waay. Markuu geesa leeyahay waa mar uu weynaaday oo xoog badan yahay. Waman raaxa ruuxii aada fi saacati araabicati faka'annamaa qarraba dajaaja, saacadda afraadna sidii isagoo digaag ilaahay ugu dhowaadoo gowracayoo kaluu ka dhigaya. Waman raaxa fi saacati alkhaamisa saacadda shanaad ruuxii aadana oo masaajidka aadana faka'annamaa qarraba bayda, ukun ruux ilaahay ugu dhowaadoo sadaqaystoo kaluu ka dhigaya. Faida kharaja hadduu soo baxo alimaamu imaamku xadarat almalaa'ikatu malaa'igtii way soo xaadiri oo masaajidkay soo geli, yastamicuuna xaalay dhegaysanayaan addikra khudbada iyo dikriga ayagoo dhegaysanayaan soo xaroonayaan. Diiwaankii marka malafkoodii faylkii malaa'igta ruuxii intaa wixii ka dambeeya yimaada kuma jiro. Saasaa axaadiisu tilmaamaysa. Rawahu aljamacatu baa warisay ila bna Maajah. Wa fiihi xadiidka waxaa ku sugan buu sheekhu yidhi daliilun. Xadiidka marka wuxuu u deliishaday tarjamada, wuxuuna yidhi watabkiir kalahaadda ama tahjiir ama tabkiir, xilli hore in jumcada la tago saasaa fadli badan oo ruuxba ruuxu ka horeeyo waa ka fadli badan yahay. Haddii imaamku uu mimbarka fuulana wixii dib ka yimaada jumcadu waa ka dhacaysaa waajibkeedii, Laakiin fadligii malaa'igtu qoraysay dadku say u soo kala horreeyeen la qorayay, diiwaankaasi ruuxaasi waa ka maqan yahay, kuma jiro. Laakiin inuu jumco tukado jumcadii waajibkeedii ka dhacay, intaa waa loo qori. Khayrkii laakiin kaleetay malaa'igtu qoraysay diiwaanka ay gudbinayso kuma jiro, halkaas waa ka maqan yahay. Ayib, xadiidkani marka waxaa loo deliishaday, waxaa la leeyahay saacadahan uu xadiisku ka hadlayaa waa saacadahee? Ma kuwan hadda la yaqaanaa mise waa uun saacadda luqadda carabiga waxa la wakhti uun ka mida zamanka oon xadidnayn, mise saacadahan hadda la yaqaano oo 12-ka maalintii ay 12 saac tahay? Waa innaga iyo eriyadeenna markaan ka hadlayno, waa aad baa loogu muransanya masalada iyada. Laakiin xadiid baa jira inoo soo socdo, xadiidu Jaabir ah oo uu Xaakim iyo Dahabi ay saxiixiyeen oo saxiixa, oo dhahaya yowmuuljumucati 12 saaca, maalinta jumcadu waa 12 saac. Xadiiska daahirkiisa marka la qabto, maalinta jumcadu waa 12 saac, saacaddiisa ugu horraysa, ta labaad, ta saddexaad ilaa ta shanaad laga gaadho, saacadaha 12-ka shanta ugu horraysay ku dhici. Waxay noqonaysaa marka saacadahan hadda la yaqaano oo zamanka maalintu inay u qaybsantaha 12 saac, jumcada waxa la imaanaya laga hadlayana shanta saacee hore ay tahay meeshaasi. Laakiin waxaa laga ka dhalanaya markaa 5 saac wixii ka dambeeyaba imaamku inuu mimbarka fuulayo. Ilaan saacadda shanaad baa la yidhi, soo ma? Saacadda shanaad ciddii timaadda wixii ka dambeeya 6 saac haddii la gaadhaba inuu imaamku mimbarka fuulaya ka muuqata, soo ma? Hadda wakhtigii ma soo gelin baa la leeyahay. Marka haddaad saacadahan caadiga hadda ku xambaartaan, wakhtigii oon soo gelin buu imaamku mimbarka fuuli, taana xadiis baa diidaysay leeyahay. Masaladaasi marka waa masale muran ku jiro, laakiin taa waxaa lagaga jawaabi karaa, waxaan u tegi doonnaa salaada jumcada bacda azawaalna waa la tukan karaa, qabla azawaalna waa la tukan karaa cala asaxiix. Intaan zawaalku imaanin, qoraxdu zuushinoo xilligii duurka aan la gaadhin, jumcada waa la tukan karaa, waana madhabu Axmed, axaadiisteedaana inoo soo socoto. Bacda zawaalna waa la tukan karaayo, taasi waa madhabul a'imma. Marka haddii iyadoon uusan muxuu ahaayey aan zawaalkii la gaadhin xataa imaamku mimbarka fuulo, dee khudbadii buu isu taagaya, khudbaduna wakhti bay qaadanaysaa, soo ma? Khudbada oo socota kadib baa zawaalku soo galaya, xilligii duurka la gaadhaya ama dhammaadkeedaba macnaha. Marka taasi ishkaal weyn ilama aha mas'aladu. Marka waxa weeyaan taqriiban waxay u dhowdahay saacadahan laga hadlaya inay tahay saacadahan 12-ka saaca, sida xadiidka Jaabir daahirkiisa ka muuqato. Wuu inoo imaan doonaa insha Allahu tacala. Fiihi xadiidka waxaa ku sugan daliilun, daliil baa ku sugan buu sheekhu yidhi, calaa anna afdala alhadyi, hadyi Ilaahay loogu dhowaado kan ugu fadli badan inuu yahay alibilu, geelu. Hadyiga waa xoolaha Ilaahay loo hadiyeeyo ee xaramka lagu qalo. Marka haddaad tidhaahdo waxaan nadar ku galay hadyika ugu fadli badan inaan bixiyo, ma adhi baan kugu waajibinaynaa mise geel mise lo? Ya geel baa lagu saari. Maxaa yeelay afdalulhadyi inuu yahay xaggee laga qaadanaya? Leanna ruuxii subaxdii ugu horraysay halkii saaca hore ruuxii tegey baa waxaa la yidhi kaannamaa qaraba badana, wa fii lafdin kaannamaa ahdaa badana. Saas macana taasaa laga qaadan buuhi. Uma kadibna albaqaru, lo'du inay ku xigto, uma alghanamu, adhigu inuu ku xigo. Waqad tamasaka, waxaana qabsaday bihi xadiidkan man ajaaza, ruuxii banneeyey, aljumucata, jumcada banneeyey, fi saacati asaadisati, saacadda lixaad oo qabla zawaala macnaha, waana Axmed madhabkiisaan u tegi doona. Waman qaala, ruuxii yidhina wuu deliishaday xadiidkan, idaa goortii nadara uu nadro hadyan, hadyi mutlaqan oo aan xadidnayn, ajza'ahu, waxaa ku filan markaa ihdaa'u ayi maalin, xoolo kasta inuu hadiyeeyo oo ayi maalin kaana, xooluhu dooni ha noqdo, inuu uun xoolo uun hadiyeeyaa lagu yeelanaya. Yacni waxa weye masaladani, ruux baa wuxuu nadar ku galay, Ilaahu waxaan nadar ku galay buu yidhi inaan hadyi bixiyo. Hadyigaasi waa mutlaq, ma qaydna, soo ma?
Hadyi ka ugu fadli badan ma dhihin, ka ugu liita ma dhihin, mid dhexdhexaada ma dhihin, ma xadidin. Hadyi mutlaqa. Ayib, hadyi mutlaqa hadduu nadray oo aan xadidnayn, oon sifo uusan ku qaydin oo uusan caddaynin, maxaa lagu laasiminaa marka? Waxaa la dhahayaa wixii uun hadyi noqon kara, wixii hadyi noqon kara, wuxuu dooni ha noqon. Soo maynaan soo marin? Adhigu wuu noqon karaa, oo lo'du way noqon kartaa, oo geelu waa noqon karaa, oo xoolo oo dhan baa noqon karaa. Ilaa heer xadiisku wuxuu gaadhsiiyey uu yidhaahdo diga baasha ukun, soo ma? Marka maal uun xoolaha ka mida inuu nadarkiisu ku gudmayaa laga qaadanaya. Sidaa culimmada tidhina xadiiskan way deliishadeen. Wa can Samurata radi allahu tacala canhu ana nabiya, nebigu sal lay slam, qaala wuxuu yidhi: uxduruu xaadira addikra, dikriga xaadira, khudbada weeye, wadnuu u dhowaada min alimaami, imaamkana u soo dhowaada. Maxaa yeele fa ina arajula, ninka, laa yazaalu kama zuulayo, yatabaacadu inuu fogaanayo oo dibdib u guranayo oo gadaal ka imaanayo, xataa yu'ahara ilaa la dibdhigo, filjannati, jannada dhexeeda lagu dibdhigo, wain dakhalaha haba gale. Yacni soo hormara oo imaamka u soo dhowaada oo dibdhaca iska ilaaliya waa. Maxaa yeele ninku inuu dibdib u sii guranayo ka zuuli maayo ilaa jannada dhexeeda lagu dibdhigo, haba galo. Yani jannada adoo galay darajaad bay kala leedahay, yani meel hoosaa lagu geynaa, laanna adaa dib dhici jiray oo gadaal u guran jiray. Haddaad gadaal u guran jirtayna wax gadaal u yaallaa lagu siinaa, waljazaa min jinsin camal. Haddaad soo hormari jirtayna waa lagu hormarin. Ha jannada marba haddii meel laga siiyaba waa deeq buu leeyahay odaygu, meelay noqoto mar hadday janno tahay. Waxay xusuusinaysaa qolo tidhi annaga xataa jannada buulasheeda haddii nala geeyo waa nagu filantaa bay dheh. Magaalooyinka waaweyn baa buulay leeyihiin, moogta buulo. Marka xataa buulada haddii nala dejiyo jannada intaasaa nagu filan bay dheheen. Sax, nin janno galay oo cadaabba ka badbaaday waa nicmo weyn, laakiin waxaa la rabaa ruuxa muslimka ah inay himmadiisu sarrayso. Lama rabo inaad hoos isu dhigto oo tidhaahdo war aniga meesha ugu hoosaysa xataa aan ka galo. Haddaad meeshaa isdhigto waxaa dhici karta meeshaa u hoosaysa xataa inaad weydo, laanna markii ugu horraysaad meeshii ugu daciifsanayd qabsata. Marka bal meeshaasi sayf ha kuu noqoto ugu yaraane meel kore qabso, soo ma? Saasaa la rabaa, culuwulhimma, inaad tartan gasho. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun iyo saaricuu ilaa makfiratin yaan lagaa hormarin baa la rabaa. Laakiin waxa weye buulasha haddaad raalli ku noqoto, aniga buulasha hala dahay saxma. Ayib, rawaxa wariye xadiidka Axmed baa wariyey, Abu Daawuud kadalika, Xaakim baa soo saaray, wuxuu ku saxiixiyey calaa sharti Muslim, Dahabi baa ku waafaqay, Sheekh Albaanina sidoo kale sanadkiisa waa saxiixinaya. Halkaa ku joojina insha Allah. Hada billahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.